Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa qaaday tallaabo dad badan ay u riyaaqeen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sameeyey wax gobonnimo leh baa la yidhi, oo ka duwan dhammaan mucaaradka kale, kadib markii uu ku raacay doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu doonayaa doorasho qof iyo coda, laakiin mucaaradka kale dhammaantood waa diideen. Farmaajose wuxuu sheegay in doorashadan ay qabyo u ahayd oo isagu dhex ugu tegay, islamarkaana uu raalli ka yahay, uuna doonayo inuu ku tartamo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo doorashada noocan oo kale oo ay ka wanaagsan tahay tii 2022. Waxaa la yidhi waxa uu qaaday tallaabo aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa markii ugu horreysay ka hadlay nooca xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka dad badani waxay u aqoonsan yihiin dal dumiye dalalka soo koraya, gaar ahaan weliba kuwa Islaamka, hadday tahay Suudaan, Soomaaliya, Syriya, Ciraaq iyo wadamo badan oo muslimiina oo soo kabanaya oo dowladahooda hooseeyaan oo aan itaal badan lahayn ayuu kala riday Imaaraadka oo dhibaatooyin badan ku sameeyey. Soomaaliyana dalalkaas bay ka mid tahay. Shariif marka wuxuu ka hadlay Imaaraadka iyo waxa ay u qabteen Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya oo fakriya oo gaajaysan wakhtigiisii lacagtii ugu horreysay oo $5 milyan lagu soo dhiibay ra-iisul wasaarihiisii berigaas oo ahaa Farmaajo. Doorka Imaaraadka waan ku hayaa. Sidoo kale Soomaaliya, Turkiga iyo UK waxay yeesheen wadahadal cusub. Muxuu salka ku hayaa? Wararkaas ayaan soo koobaya. Soo dhawo, like saar muuqaalka, sidoo kale channelka subscribe soo dhamaansan tahay. Farmaajo iyo qodobkiisaas way noo dambeynayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa beeniyey eedeymaha sheegaya in isaga iyo siyaasiyiin kale oo mucaaradka ay taageero dhaqaale ama mid siyaasadeed ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Shariif oo wareysi bixiyey toddobaadkan ayaa sheegay in xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka uu yahay mid shakhsi ah, islamarkaana uusan wax xiriir siyaasadeed ah la lahayn dowladda Abu Dhabi. Wuxuu yiri xiriir shakhsiya baa igala dhexeeya, mid dowladnimo igalama dhexeeya. Muxuu noqon karaa xiriirka shakhsiga ah? Dad badan way isweydiinayaan, sababtoo aduu Shariifaad tahay, nin shakhsiyaa tahay, dowlad ma tihid, dal ma hogaamisid, xil aad haysa ma jiro. Maxaa xiriira oo ay ka dhexayn kara adiga iyo dowlad kale oo shisheeya? Waa la isweydiinayaa. Waxa uu sheegay inuu qoyskiisu kula noolaa Imaaraadka muddo ku dhow 10 sano, halkaasna si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxa uu intaasi ku daray in ay Imaaraadku u fidiyeen dhowr jeer oo kala duwan gacaltooyo iyo martigelin, islamarkaana Imaaraadka uu yahay dal kabaya Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Aniga iyo qoyskayga waa nala soo dhoweeyey, waanan uga mahad celinayaa, laakiin wax xiriir siyaasadeed ah ma lihin, ayuu yiri Shariif. Hadalkiisa isagoo sii wata ama hadalkiisa wuxuuba yimid xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya marar kala duwan ee ay ku eedeysay mucaaradka in dalal shisheeye oo Imaaraadka uu ka mid yahay ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha, islamarkaana taageero ay siiyaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin Saciid Cabdilaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo xubno kale oo dhaqaale badan ay ku qarqiyaan. Shariif ayaa ku dooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu xiriir dhow la lahaa Imaaraadka, islamarkaana dowladda federaalka ay sanadihii dambe Abu Dhabi ka heshay taageero dhaqaale iyo mid amni. Wuxuu Imaaraadka ku tilmaamay mid ka mid a dalalka Carabta ee muddada dheer taageerayay Soomaaliya, isagoo xusay in mashaariic horumarineed, tababarada ciidamada iyo kaalmooyinka dhaqaale oo ay uga faa'iideysatay Soomaaliya sanadadii ay marxaladaha adag ku jirtay. Madaxweynihii hore ninka la yiraahdo Shariif ayaa dhaliilay isbeddelka ku yimid markaasi hadallada dowladda federaalk ee ku wajahan Imaaraadka, isagoo sheegay inaysan dani ugu jirin Soomaaliya inay si joogto ah eedeymo ugu jeediso dal horay taageero u siin jiray. Wuxuu yidhi dal kusoo kaabay wax badan kuu soo qabtay inaad mar kastaahay wax ka sheegto ma aha wax lagu farxo, mana bogaadinayo, ayuu si cad u yiri. Bishii Janaayo ee sanadan bilowgeedii 2026 dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay markaasi la lahayd Imaaraadka Carabta, oo ay ku jireen heshiisyo la xiriiray maareynta dekedaha iyo iskaashiga amni iyo difaac iyo maalgashi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xilligaas sheegay in go-aanka lagu saleeyey warbixino iyo cadeymo lagu kalsoon yahay oo muujinaya tallaabooyin uu Imaaraadku qaaday, kuwaas oo uu sheegay inay dhaawacayaan madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ilo ku dhow dhow dowladda ayaa Muqdisho markaasi ugu dhawaaqay olole ka dhana Imaaraadka, taas oo keentay in xitaa safiirkoodii uu ka baxo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay maalgashi ganacsi Iyo mid horumarineedba ka sameeyey deegaanada Somaliland, si gaara shirkadda DP World oo maamusha magaalada Berbera, dekedeeda weyn oo iyadu dhaqaalo badan markaasi halkaasi faa'iido ahaan uga qabto. Imaaraadku waxaa leeyahay marka danaha dadka Soomaaliyeed kama shaqeynayo. Soomaaliya iyo Turkiga iyo UK ba iskaashi dhow ayaa dhex maray, waxaana laleeyahay waa mid Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba ay dan weyn ugu jirto. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga iyo UK, iyadoo lagu sheegay in xiriirka muddada dheer ee Ankara iyo Muqdisho uu noqon karo saldhig lagu ballaarinayo wada shaqeyn ay London qeyb ka noqoto. Mas-uuliyiintii ka hadlay kulankan ayaa sheegay in iskaashiga saddex geesoodka uu muhiim u noqon karo taageerada amni, horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaana xilligan dalka uu ku jiro marxaladaha adag. Danjiraha Turkiga, Boqortooyada Midooda aan idhaahda ee Boqortooyada Midooday ee UK iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee waddankaasi ayaa si qoto dheer uga shiray baa layiri arrimahan horumarineed ee hortubinta u leh Soomaaliya.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha saadka, taliyaha kumaandoosta Gorgor, taliyayaasha colalka kala duwan iyo ciidan, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii saakay sharaf weyn ayay inoo tahay inaan joogno degmada Ceeldheer, aan la joogno ciidankeenna mujaahidiinta ah ee halkan wacdaraha ka muujiyey, xoreeyey, difaacay, ku sugan, ilaaliyey, sababayna dadkeedii toban iyo dhowrka sano ay haysteen, dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ka badan, in maantay si xor ah ay ugu nool yihiin deegaamadoodii. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd, madaxweynaha qaranka waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa, hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgana hor taagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dal ay xoraynayaan aysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay u soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo diintaas haystay oo cid kastoo isku dayda inay beddesho, Afrika oo dhan waa la beddelay. Dowlado badan baa dadkoodii diimihii ka noqdeen diinta Islaamka iyo diimihii haysteen oo diimo kale qaatay. Diintaas 1400 iyo xoogaaga sana nala noolayd oo qalbiyadeenna ku noolayd bay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed waa murtadiin, diintii waa ka baxeen. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas xukunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano Inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Suurtagal miyaa, ciidanow? Ilaahay hortiisa suurtagal maaha. Dadka Soomaaliyeed way ishagranayaan, ayagaa ishagranaya. Qabaa'il waaweyn oo haddii qabiil kaloo Soomaaliyeed dhulkooda xitaa taaka yar uu ka soo galo hubka dafaya ayaa haddii khawaarija qabsataan waxba u arkeen. Haddii Soomaali kale meesha timaado oo tiraa ceel baan ka qodanaya, xitaa meel yaroo dhinaca waxaa la wada qaadanayaa hubkii lahay oo dhan. Hagar weyn baa jirta. Nimankaas marka khawaarijta, Nabiga sala Allahu alay wasalam hadda aan ammaanay wuu ka hadlay. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doonuu yidhi ciyaal yaryar, xudathaa al asnaan, kuwa yaryar oo caanihii hooyadooda ay ka soo nuugeen, weli ilkahooda ay ka muuqato, yar yara. Salaadoodu markay tukanayaan iyo markaad tiinna isku barbardhigtaan, waxaad isleedihiin salaaddaad tukanaysaan waxa maaha. Yacni say u tukanayaan, wejigaas madow, maantoo dhan Qur'aanka markay akhrinayaan iyo markaad akhrinaysiin waxaad isleedihiin kiinnu waxba maahanba. Cibaadada iyo siday u soomayaan, soonkiinnu marka loo fiiriyo kooda, kiinnu waxba maahan baa isleedihiin. Yacni meesha ay ka gaareen Qur'aan akhris iyo salaad iyo soon iyo cibaado, laakiin diintoodu halkaan ma dhaafaysu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam. Kalxamahaas dhaafi mayso. Bahal daadegsan maaha, waa wax af iyo madhar iyo muuqaal keliya ah, wax daadegsan oo quluubta jirta maaha. Kuwaasi wuxuu yidhi waxaa liibaanay, kan liibaanay waa midka la kulma oo dila. Ninka kuwaasi wakhtigiisa ay soo baxaan ayaa liibaanay oo dila ama ay dilaan oo shahiida. Allahu akbar. Nimankaas marka dhiiggooda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa ka warramay. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan 2023-dii waa shireen. 300 oo caalim oo Soomaaliya laisku keenay Xamar, dal iyo dibad wixii shiikh jooga Soomaali waa laisku keenay. War nimankaas xukunkooda keenaa la yidhi. Maxay yihiin nimanku? Ma Islaam baa? Waa yaabnaye. Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Warbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiisay. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa. Culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimid. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba. Nimankaas marka sidaas culummadeennii Nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira. Ciidanku intii waa ka laba jibaarme, mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed oo hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maaha, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan dhulku inkastuu qiimo leeyahay dadka waay.
Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana wey. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanaya, waxaana looga guulaysan kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka meydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen Inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, lagu daadsho, meeshii dhiiggoodu ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badan yahay, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yarya, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginnina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo. Ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.